Daw ciriiriyaan helay, meel ciriiriya, god yaroo ciriiriya yaa baan helay, ciriiri dirqi baan ku geliyaa, dirqi dirqi, camcamin camcamin camcamin, bacda shida wa tacab baan ku geliyaa dirqi yaa. Markaasay dekaysaa gabadhii, markaasay dekaysaa, xaaji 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 yaa taaheeda deriskaasa isu soo baxaya, wareedha halkaa hawlka socotaa weyna ayaa samsamay balisaar balisaar samsamay balisaar balisaar, hawshu hawsheeni weeye, balisaar balisaar. Haddii aa hore iiga maqashay warwar ka dambeeyo baa ba'ay, maanta waxaan ku hayaa hees hees ka dambayso baa ba'day. Shalay haddii aynu reaction ka bixinay Ugbaad Aragsan oo tiri dubbe shiishle baan helay, maanta waxaynu reaction khalkhalkiisa wata ka bixinaynaa Qamar Suugaani oo leh dow ciriiriyaan helay. Wayla kaaciye waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kaa codsanaya ugu horreyntii janaalkiisa YouTube haddaa ku cusubtahay inaad subscribe saarto, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, videoga sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, like iyo commentigana aa iga soo badiso. Waa xaajo kale. Horta waxaan doonayaa inaan halka laba cabasho oo isoo gaartay aan dadka Soomaaliyeed kula wadaago. Tan ugu horeysaa waxay ka timi wasiirkeennii warfaafinta Cismaan Dubbad oo leh Shiinow videogaagii qof kasta oo yaqaanaa waa iga meeshan garaynaya, waa iga yeerayaa. Dubbihiiba isagaa loo qaatay. Waxaynu ka hadlaynay dubbihii wasiirka ahaa ma ahayn, dubbo kalu ahaa, sidaa fahma. Sidoo kale waxa cabasho ah dubbaha kani waa cabasho laftigiisu. Wuxuu leeyahay dadkii Soomaaliyeed yaa dubbe shiishle baan helay haddii la yidhiba anoo la igamay bay u qaateen. Dubbahana xaal baan ka siinaynaa, wasiir Dubbadna xaal baan ka siinaynaa. Dubbihii Ugbaad ka hadlaysay labadaa midna ma ahayn, dubbo kalu ahaaye. War dib isugu laabtaan leenahay. Waa intaan fahmin yaa intii fahantay horey u fahantay waa weynka waaye. Waxaan rabnaa marka shalay reaction waxaan ka bixinay heestii Ugbaad Aragsan ay soo waday ee miraheeda hordhaca ay barteeda Facebookna kula wadaagtay oo nuxurkeedu ahaa dubbe shiishle baan helay, midaan fiidkii daalayn oo ilaa waagu dilaacayo aan ka dhaaminayo baan haystaa, dayaca i baday mid daweeyey baa yimi. Miro saa u dhigmaayay bay ahaayeen. Haddii aadan horey u daawan, waxa weeye janaalkayga iyo barteeda Facebookba waa ka daawan kartaa heestaa reactionkeeda. Coming soon weeye, heestaa weli ma soo bixin, hordhacaa laynu kula wadaagay. Qamar Suugaani haddee waxa weeye waa nin isaguna dee abwaana fanaana wax kala garanaya. Odaygii waa soo jawaabay. Dad badanaa waxay leeyihiin Qamar Suugaan inuu soo jawaabo maahayn. War Qamar waa la duqeeyey, ma waxaasaa leedihin ku samra? Waxay ila tahay aniga haddii odayga la soo biniiniyey haddee inuu dib u falaxsho inuu ka maarmi waayey, sababtoo ah haddee nabaradii ku dhacay nabaro laga seexan karo ma ahayn. Marka adduunka hadda akhrisamaan weeyo, dadka dhif iyo qof iyo dhifba sabura, dadku saburkaa ma wada leh. Qamar waa soo hadlay, TC baynu marka reactionka ka bixinaynaa. Muxuu soo yidhi? Isaguna waa soo wadaa, waa coming soon. Wuxuu yidhi tuhun baa ku dilaye, macnaha qof tuhun dilay baa tahay, tuhun baa ku dilaye, maan dadaal yaraynoo nin dabaashay uma xumi. Macnaha anigu walaaley ma dadaalay, ma dadaal yarayn, nin dabaashayna uma xumayn. Adaa tuhun ku dilaye, dabaashay macnaha badweyn oday galay uma xumayn, bashaq bashaq, nin dabaashay uma xumayn mana dadaal yarayn buu yidhi, adaa tuhun ku dilaye. Waa yahay, waa hordhici dalowgii laygu siray. Iyada shalay heesteedii maxaa ka mid ahayd? Dalowgaas wadaan buu wataayo dalowgaas ka soo darayaa bay ahayd. Wuxuu yidhi dowlis buu sitaayo ahaa bay ahayd tiisi. Dalowgii laygu siray haddeer waan istaynay. Dalowgii shalay laygu siray, dalow waa garanaysaa, hadda waa istaynay. Daw ciriiriyaan helay, meel ciriiriya, god yaroo ciriiriya yaa baan helay, ciriiri. Wareedhe waxaan maqli jiray ciriiri jeclaa madhuusa. War Qamar uu ciriiri jeclidaa, adigu ciriiri jeclidaa meel kusii qaatay. War ha ku murxin, ha ku murxin meel ciriiriya waa lagu murxaaye, maandhow ha murxin baan ku leenahay. Kii shalay waxaanu nidhi maandhow, maandhow lafahaaga u tur, ile nafaa kugu jirtee. Qamar Suugaan waxaan leenahay war ha ku murxin meel ciriiriya, khayr badan ma leh. Dow ciriiriyaan helay, waa garanaysaa dow ciriiriya.
Baan helay. Wareedhe, wareedhe, wayla kaaciye. War waxa kan, war waa iska daynaa, waa iska daynaa. Qabar, Qabar horta af adaka hadduuba waxaa karay Shiina Culayna indha adaka su waxaa subar action ka bixinayaa. Yeelkadeeda waa dunia aakhiru samaane. Ku soco, ku soco. Iskama daf siiye, micnaha dowga ciriirika ah markaba dab daf kuma aaburo eh. Haye, dirqi baan ku geliyaa, dirqi, dirqi, camcamin, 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 bacda shida wa tacab baan ku geliyaa dirqi. Yaa iskama markii hore dalaq iskama siiyo ee dirqi baan ku geliyaa. Markaasay dekaysaa gabadhii, markaasay dekaysaa: "Xaaji, xaaji, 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 xaaji." Yaa taaheeda deriskaasa isu soo baxaya. Wareedha, halkaa hawlka socotaa weyn ah ayaa dee dadka waaweynka ah garanaya. Markaasay dekaysaa. Ilka Casi muxuu oran jiray? Samsamay balisaar balisaar, samsamay balisaar balisaar, hawshu hawsheeni weeye, balisaar balisaar, arnalka ii debi, dhexda jabi, balaayo isku dari jiray. Halkaasaa laga hadlaya. Markaasay dikaysaa: "Xaaji, xaaji, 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 xaaji." War Qamar, war Qamar, waxba waxba dayn maayo. Hadal way istaayaan gabadha iyo hadal waa istaayaan. Maxay guraysaa dee? Taah taah gebigeedaba yaa inay abeesa ku dhufatay qac waa iska taahaysaa. Reedhe, reedhe, oryaareen, oryaare, war ma joojinaa, war ma joojinaa. Hadal way istaayaan. Digrigeeduna 50 hoos ugama dego. Micnaha kulaylka xaraaradda gabadha ah, dhididka, tacabka xarbiga ee ku jirto waxa weeye 50ba digrigeedu hoos ugama dego. Waa xarbiyeysaa, qof xarbiyeysa dhididka. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Hoor makaa kuday, hoor makaa kuday baa maqli jiray. Dowlad buu Ilaahay iigu daray jacayloo ma daadinayso duxda iyo jacaylkaba. Micnaha aniga dowlad baan helay, dowlad calan leh, taasaa Ilaahay wuxuu iigu daray jacayl, waxna daadin mayso. Jacayl iyo duxda midna daadin mayso. Qamar saasaa jawaabtiisii noqotay. Bartiisa Facebook buu isaguna kusoo qoray: waa coming soon. Isna waa soo wadaa, heestaasu soo wadaa. Tii iyo tan shalay waa tii Alle wax kaa dhefsiyo weeye. Waxaan halka kala talinayaa labadaa fanaan nolosha soo wada wadaagay, dhalinyarada ah, kala dheerayn, hadda meel wada jooga. Warna calaa shaydaan ku yaala, adduun magac baa ka hara eh, dhaawiciina kala jiita. Hadda mid walba waa dhaawacan yahay, dhaawiciina kala jiita. Heesta ha soo qaadanina. Qabarow, adna ha soo saarin oo ha soo dhammaystirin. Ugbaaday, adna haddaad duubto YouTube hanagu soo gelin. Intaa ku kala baandhaysta, intaa weerar iyo weerar celis ha idiin ahaato. Saasaan anu inu kula talin lahaa, sababtoo ah haddee tan hordhaceedii baan qaadi kari la'nahay oo dadkii Soomaaliyeed ku culus, iyadoo kaamila markay noo timaado war waa la kufeynaa. Anigu waxaanba hadda kasii fekerayaa heesaha noocaasa dadka hadhow isku dulduubi doona. Yaa dubashiish labaan helay iyo dow ciriiriyaan helay. Dadka ku waxaa hadhowdii TikTok iyo meelaha isaga duubi doona ba anu kasii walwalayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa heestaa dib inoo ku dhiga, dhaawiciina kala jiita, dhaawiciina kala jiita. Heesaha kani waxay meel ka dhac ku yihiin suugaantii iyo heesihii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dee hadal heeso duur xula waa la arki jiray, laakiin bahal heesa ah oo sidaa gebigeediiba dubka looga diiray horey inooma soo marin. Marka waxaan codsanaynaa labadaa fanaan baan ka codsanaynaa, weerar iyo weerar celis ba ahaydeen, dhaawiciina kala gurta, hawshaana intaa ina ku damiya. Waa ninkii Shiina Culey ahaa oo idin leh tan intaa barnaamij kan ka dambeeya ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.